Ajmaciin. Walaalayaal, dhammaanteen nafteeda iyo tiinaba waxaan ula dardaarmayaa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Taqwada Allena subxaanahu wa tacaala, qofka markuu Alle ka cabsado wuxuu rajaynayaa khayr fara badan, wuxuu rajaynayaa in Alle subxaanahu wa tacaala uu janno siiyo. Ikhwatii fillaah, bishaan aan ku jirnay iyo maalmahan wax badan baa la buunbuuniyaa, ay ka mid tahay mawlidka Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wakhtiga uu dhashay ayaa waxaa la yidhaahdaa waa 12-ka bisha Rabiicu Alawal. Laakiin intaanan guda gelin, Alle wuxuu leeyahy: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii." Maantay waxaan idiin taam yeelnay oo idiin dhammaystirnay, akmaltu lakum, idiin kaamilnay diintiina, nicmadeydana waa idiin dhammaystiray korkiina. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul", waxaa ku tiradaa, "in kuntum tuxibuuna Allah", haddaad Alle jeceshihiin, "fattabicuunii", aniga isoo raaca. Nebi Maxamed oo sidaa ku dhah oo waxaa ku tiradaa, haddee Alle subxaana wa tacaala jecel yihiin, adiga ha ku soo raacan. Sidoo kale wuxuu leeyahy: "Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda", qofkii rasuulka khilaafo markuu hanuunka u caddaado kadib, min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic, haddana raaco, gayra sabiili lmu'miniin, jidka mu'miniinta jid aan ahayn qofkii raaca, nuwallihi maa tawallaa, qofkaasi waxaanu u welinaynaa wixii uu jecel yahay uu raacay ayaanu u welinaynaa. Ikhwatii fillaah, anagoo soo koobayna waqtiga daraadii, diintan waa diin la dhammaystiray. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyay: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd." Qofkii la imaada arrinkanaga oo kula yimaada oo ku keena oo ku zaa'ideya wax aan ahayn, fahuwa radd, waa mid lagu celinayo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa qayday oo wuu koob, wuxuu yidhi fii amrinaa, arrinkanaga, asagoo ka wado diintanaga. Diintanada qofkii wax ku soo kordhiya aanan ka mid ahayn waa lagu celinaya yowma alqiyaama, ayuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yidhi. Hore wax yar usoo durqa, roob baa soo socdo, dadka gadaal waa taagan yihiin, xoogaa hor usoo durqa wax yar, aan iscariirsano, safafka hore hor usoo durqa insha Allahu tacaala. Wax yar hor usoo durqa si walaalihiin ay meel u helaan insha Allahu tacaala. Dadka taagan hor usoo durqa. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi qofkii la yimaada wax cusub waa fahuwa raddun, waa lagu celinaya. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay qofka muslimka markuu wax ku camal falayo ama markuu arrin samaynayo diin ah inuu u noqdo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kitaabka Alle marka hore inuu u noqdo, axaadiista nebiga inuu ku celiyo, haddana uu fiiriyo saxaabada maxaa ka soo arooray, taabiciinta maxaa ka soo arooray, taabic taabiciin maxaa ka soo arooray. Qofka inuu sidaa u raaco ayaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed, ikhwatii fillaah, mawlidka markaanu eegno, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh asagaa dhashay. Waktiga maca daalika la sheegaya hadduu dhashay, asagu ma dabaaldegin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, mana ka dhigan maalin xaflad ah. Bal markii la weydiiyey maalinta Isniinta, nebigu wuxuu yidhi: "Daaka yowmun wulidtu fiih", kaa maalintan waa maalin anigu aan dhashay. Nebiga waa caddeeyey inuu maalin Isniin dhashay, laakiin wax kale ma soo kordhin. Inuu 12-ka dhashay, inuu maalinta labada Rabiic Alawal dhashay, inuu 18-ka dhashay, inuu sideedda dhashay, inuu 10-ka dhashay, culummadu mu'arikhiinta waa ay isku khilaafeen. Midba wuxuu leeyahay maalinta iyo maalinta uu dhashay. Laakiin haddaanu eegno nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadiisa matalan, qof dabaaldegay ma laha. Maca daalika way jeclaayeen oo wax kastay ka jeclaayeen. Markuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu weysaysanayo, biyihiisa way biyaha ka daato xibnihiisa way boobi jireen nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadu. Haddana waa barakaysan jireen, dharkiisay barakaysan jireen, taabashadiisay barakaysan jireen. Ayadoo sidaa ah lagama hayo inay dabaaldegeen mawlidka, inay u dabaaldegeen lagama hayo. Taas maxay kuu caddaynaysaa? Waxay kuu caddaynaysaa in arrinkan aran asal uusan u lahayn, nebiga uusan samayn, saxaabadu khulafaa raashidiin aysan samayn. Cumar radia allahu canhu markii uu taariikhina taariikhda hijriga islaamiga ah oo maanta annaga aan ku xisaabsano islaamiga ah, wuxuu ka bilaabay hijrada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Mana ka bilaabin mawlidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay muujinaysaan camalkan oo camalka islaamiga ah iyo diintan islaamka ma aha diin munaasabado iyo diin xaflado ma aha iyo diin hebel waqtiguu dhashay ma aha. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa nebigeen, waanu jecelnahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wax kastaan ka jecelnahay, nafteennaan ka jecelnahay, carruurteennaan ka jecelnahay. Ru'yadiisa keliya inaan aragno waxaan bixinaynaa wax kastoo adduunka aan ku haysano iyo wax kastoo carruurteenna iyo xaasaskeenna iyo dhammaan ayaan hormarinaynaa. Maca daalika ma dabaaldegayno xaflad iyo maalintuu dhashay, waayo asaga kama sugnayn, asaga ma samayn qofkii dhashay. Hadduu asaga samayn dhib ma laha, waan u samaynaynaa. Hadday noqoto kuwii ugu jeclaa oo dadka ugu jeclaa, asagana uu jeclaa, yuxibuhum wa yuxibuunah, oo saxaabada ah oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo khayruhum iyo kuwii ayaga naftooda huray, isdhiibay inuu nebiga badbaadiyo yowma Uxud iyo maalmaha kale, dhammaantood maysan u dabaaldegin. War hadday sidaa tahay, goormaa waxaan la keenay? Ma wax cusubba? Ha, waa wax cusub. Oo sidee ku dhacday? Intaanan u gudbintaa, qofka bini aadamku, bini aadam baanu nahay, waxbaa jeclaanaysaa, istixsaan, waxbaa kula ficnaanaya, caatifaa leedahay oo waxbaa kula quruxsanaanaya. Laakiin waxa kula quruxsan iyo waxa aad jeceshahay ma aha inaad diin ka dhigtid. Waa inaad eegtaa waxa aad jeceshahay hadday diin tahay. War waxaan waa ila quruxsan yihiin, laakiin diintu maxay ka qabtaa? Nebiga ma sameeyey? Saxaabadu ma sameeyeen? Waa ila quruxsan tahay in la yimaado oo nebiga la xuso oo dikriga la qaado oo nebiga jeceelkiisa laga hadlo oo nebiga la ammaano oo siiradiisa la barto oo la isku yimaado, carruurta la saaro, dumarka la soo saaro, jilbaabo cadcad loo xiro, calan loo dhiibo, maalintaa maalin xaflad ay noqoto. Waa wax quruxsan, soo maaha? Laakiin wax kastoo quruxsan ma la qaadanayo? Su-aasha taas wey. Wax kastoo adiga kula quruxsan miyaad iska raacaysa? Waa maya. Diin waay waxaan. Wax ma aha jeebkaa waa kala imaanaysa, wax ma aha kuu qoran ma aha. Diinta waa inaad raadisaa. War waxaan aniga aan samaynayaan ku dhaqaaqayo ma wax qoranba? Ma wax nebiga ka suganba? Hal xadiis ma jiraa? Saxaabada ma ku dhaqaaqday? Taabiciintu ma sameeyeen? Taabicu taabiciin ma sameeyeen? Waa maya. Haddii la yidhaahdo siirada nebiga ayaanba siiradiisa habeenkaas baranaynaa oo habeenkaas oo dhan ku soo jeednaa, ma wax dhibaataa? Qul bifadli illahi wabiraxmati fabidalika falyafraxuu. Haddii la yidhahdo dadku ha farxaan, fadli alle weeye nebiga inuu waxa weeye loo soo dejiyo waqtigaas uu dhashay. Inuu waqtigaas dhashay horta waa la isku haystaa. Kow, in lagu farxano dad baa kaaga horeeyay laguma farxin. Oo Alle subxaanahu wa tacaala in farxadda ay tahay Alle subxaanahu wa tacaala rasuulka uu noo soo dejiyey inaan ku camal falno weeye farxadda. Farxadda waxa weeye inaad ku camal fasho ee ma aha inaad xaflad dhigato. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Aniga iraacay. War itibaaca laga wadaa farxaddu waxa weeye itibaaca in nebiga laguu soo diray waa inaad raacdaa. Asagaa ku yidhi aniga isoo raac, qofkii isoo raaco jannada ayuu leeyahay, qofkii diidana naarta ayuu gelayaa. Marka farxaddu xaqiiqadu waxa weeye waa in lagu farxaa itibaaciisa inaad nebiga raacdo. Habeenkaasaan siirada baranaynaa, dadka qaar waxay ka soo kaceen waxa waye qaad. Habeenkaasaan siirada baranaynaa, mukhaalafaad baa dhacaya iyo shirki baa dhacaya. Habeenkaasaan siirada baranaynaa, qabri iyo wax kalaa laga sheekeynaya. War siirada in la barto hal habeen laguma barto, waxaan waa cilmiye. Cilmigu wuxuu u baahan yahay in loo fadhiisto, dhowr beri buu u baahan yahay, in la daba raaco u baahan yahay. Cilmigu ma aha wax iska imaanaya. Waxa kula quruxsanna waxaad u baahan tahay nas inaad leedahay, inaad haysataa u baahan tahay wax daliil ah, beri yowma alqiyaama aad Alle subxaana wa tacaala la hor istaagto. Haddii aan u soo noqono goormaa la aasaasay mawlidka, qarnigii afaraad, 350 hijradu markay ahayd ama 60 baa la yidhahda. Dowladda loo yaqaano Alfaatimiyiin, Faatimiyiin bay la baxeen ayagoo u nisba sheeganayo jaceylka Faatima binti Rasuul salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Meesha la isla soo galo weeye waa Cubaydiyiin. Cubayd aabbahood weeye ama awowgood Cubayd. Adduunkan bay qabsadeen, muslimiinta qabsadeen, Masar bay joogeen, ilaa dhinacana waa qabsadeen, ilaa xaggaasoo dhan adduunka waa qabsadeen. Muslimiintii markaa qaarna jahli ku sugan. Waxay bilaabeen marka mawlidka nebiga in la xuso.
Keliya mawlidka nebiga ma aha, sanadka markuu bilaawanayo waa la xusi mawlidka. Iyo waxa weeye Ciise calayhi salaam way xusayeen, waxay leeyihiin Ciise waqtigiisa weeye, mawlid kale xusayaan. Inta xaflado ay leeyihiin ilaa dhowr iyo toban way kutubta taariikha loo noqdo, Maqriisi iyo keyrkiisa, oo waxay leeyihiin waa in la dabaaldegaa. War idinku intay ka timaadeen? Waxaa la yidhaahdaa waxay dadka u muujiyeen aalilbeytka inay jecel yihiin. Maca dalika hoos waa raafida oo shiica ah, diinta dadka gumaadaya. Inta qof ay laayeen oo muslim oo sunni ah xisaab ma laha. Iska daaya mu'arikhiintu keyrkooda in badan waxay leeyihiin, Abishaama iyo keyrkiisa waxay leeyihiin, war raggaa markii la sii baaray ashraaf bay sheegteen, Xasan iyo Xuseen baan galnaa, Calawiyiin bay sheegteen. Calawiyiintii markii la sii baaray aabbahood Cubayd waxaa la soo ogaaday reer Bani Sulayma inuu ahaa, reer Bani Sulaymana inay yuhuud ahayd baa la soo ogaaday. Bal adiga ka waran yuhuud hadday mawlidka kuu samaysa adiga oo maantana aad ku raacday? Qaarkood waxay leeyihiin yuhuud ma ahayne majuus bay ahaayeen. Dowladda bilowday mawlidka in la ixtifaalo asalkooda ama majuus bay ahaayeen ama yahuud bay ahaayeen. Annaguna waanu iska raacaynaa, waayo wayna la quruxsan tahay. Diintu caatifo ma aha, diintu ma aha way la quruxsan tahay ma aha. Maanta la joogo haddaan ka soo tagno kuwa waddamada galbeedka, Maraykanka iyo wixii la halmaalo dhan, waxay u dejiyeen miisaaniyad, budget, mawlidka lagu qabto. Waddamo badan, Uganda inay ka bixiyaan baa u malan ya, waddamo badan waxay ku dejiyeen in mawlidka ayagaa bixinaya, waddamada gaaladoo dhan in mawlidka la dhigo. Maxaa loo bixinayaa? Waa caatifa, soo maa? Xaflad dadka in loo qabto, ha la dabaaldego. Waa la rabaa inaad ku mashquusho dabaaldeg iyo xaflad iyo waxaan jirin. Siyaasadda adduunka iyo sida waddankaada loo qaybsanayo iyo islaamka sida loo riixayo, waxaasoo dhan inaad ku baraarugto lama rabo. Haddii laakiin xafladaha iyo waxaas aadayso oo atibaac nebigaada aad raacdo, waxaad noqonaysaa qof baraarug leh, qof ka shaqaynaya islaamku su usoo kici lahaa, qof waxbarashada ka shaqaynayo, qof ka shaqaynayo horumarka ummadda islaam iyo khayr muslim ah, qof adduunka nabad keenayo, qof waxa waye u socdo inuu wax qabto ayaa noqonaysaa. Laakiin taas lama rabo. Waxaa la rabaa in adiga iska jiiftid, xafladaha ka shaqeey, meelahaas waxa waye salliga qaad baa lagu leeyahay, waa fiican tahay. Diintu salli qaadis keliya ma aha, diinta waa camal. Dhiig baa loo soo horay, naf baa la waayey, dad baa dhintay. In lagu haysto salliga keliya diin ma ah. Maxaan ugu dheeraanaynaa? Waan ku dheeraanaynaa. Bidcadu markay faafto waa in lagu dheeraado, la adkeeyaa. Diintan, ikhwatii fillaah, naguma soo gaarin hees iyo qasiide la qaado, naguma soo gaarin. Dhiig baa loo horay, rag baa ku gaajooday, saxaabaa socday intii loo diray sariya ayay hal timir cuni jireen maalin kasta. Wuxuu yidhi saxaabiga, waa see u cuni jirteen baa hal timir ah maalin kasto, saxraadii ninkoo joogo lugaynayo? Markaasuu yidhi, waa muurmuursan jirnay, muurmuursa, markaasaan ku celinaa marada. Markay naga dhammaatay buu yidhi timirtii dhammaantan ayaan waxaan cunnay caleenta geedaha. Meesha waa saxraa, geeduhuna waa qodax. Caleentaasaan cunnay buu yidhi ilaa afkeenna naga googo'ay, calooshuna ee na googo'day. Waxaan dhigaynay buu yidhi sida xoolaha digada ay dhigaan oo kalean dhigaynuu yidhi. Waxaasaa loo soo maray. Annaguna waxaan rabnaa inaan sacab ku dhammaynayo, hees iyo xaflad iyo lacag lagu bixiyo. Ilaahay subxana wa tacala aan ka cabsano, diinta xaqa aan u noqono, diinta toosanna aan qabsano.